Arrinta degmada iyo warbixinteeda waa qaadanaynaa, markaanu darisno waa ka soo jawaabaynaa. Wasaaradda daakhiliya, barasaabka, ciddii ay khusayso halkan iyo kaga jawaab kari mayno baahiya badana sheegteene. Waanu u mahadnaqaynaa degmada siday meesha u ilaaliyaan iyo sida ay uga warhayaan, gaar ahaan dadka ka shaqeeya dalxiiska oo anigu aanan wejigooda aqoon, laakiin dhalinyaro aad u dadaasho dalkoo dhan ka warhaysa oo hawl badan badan qabtayna aad baynu ugu mahadnaqaynaa wasaaradda qaybta dalxiiska. Dalxiiska waan qabaa inay tahay meel aynu dhaqaalo fara badan ka heli karno oo macaanta la dayday iyo xoolaha la dhaqa iyo in badan ka badan karta haddii aynu helno farsamadeedii. Waayo waxaanu leenahay dhul adduunka o dham yaqaano oo dalxiiska caam ku ah, oo haddaynu habaysanno dadkeedii noqonno oo dadka inoo imanayana ay naga helaan nabad iyo wax wada qabsi, aynu lacag badan ka helayno oo gobollada oo dhan ah. Ka u baryayaa waa Taleex, waa xelay Daraawiishta, dhagaxeedii guryaha lagu dhistaa. 30 sano siday ahayd iyo maanta 50% bay hoos u dhacday. Haddii cid dhaqaalaysa la waayana sanad walba in ka badan bay hoos dhici doontaa. Waxaa ka mida Daala oo dhan oo dhirteedii sii dabar go'ayso oo haba ku yaalla goobaha taariikha ahee faraha badan ee magacyada badan aynu naqaano. Halkaa ka wado ilaa Saylac ka gaadh. Camuud au sheegayo dee iminka 30 sano ka hor guryahoo dhan baa muuqday oo suuqyadii oo dhan baa muuqday. Maantana waa yani beri baa la degay soo maysid. Waxaa ka mid ah Bulaxaar oo fooqyada ciidda hoosteeda ku jiraan. Waxaa ka mid ah dee Calmadow, imse meelood baa ku yaala daala intaad garanaysa adu ilaa lix saldanadii reer Cali Shiroon haddii dib loo wada baaro soo waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inaynu dee isku xidhno, waddooyin loo helo, dadkana uu soo jeedsa inay halkaa waxyaalo taariikh, waxyaalo aqoon, waxyaalo dhaqaale. Iminka 6000 oo sano lagu qiyaasaa godkan sawirkaynu ku aragnay, 6000 oo sano dadka sawirkaa sameeyey ee uu baabi'i waayey ee dhagaxaa qoray cilmiga ay wakhtigaa gaadheen soo inuu raadino maaha, ila waa tafiirteennii oo dadkii halkaa joogay ya chief intaynu 600 oo sane oo hebel iyo hebel iyo hebel baa geel qaaday iyo hebel baa gabiy intaynu ka sheekeynayna, 6000 oo sano dib u eegno dadkii halku noqona iyo awoodahay lahaayeen ayaynu baahna. Marka wasaaradda dee dhaqaalaheenu waa kooban yahay, wuu soo kori doonaa, laakiin ihmaam weyn baynu siin doonaa. Waxaana ka weyn inu dadka ka wacyigelino kolba tabarteenu intay tahay in la ilaaliyo horta dhulka faraha badan. Dee waana nimcay lahay. Iminka Masar oo kale taarikh bay ku nooshay, Griig oo kale taarikhbaynu ku nooli. Haddaynu waxayna hagaajisano la mid baynu noqonaynaa. Marka waxaan leeyahay aynu aad iyo aad arrintaa ugu dadaalo. Deegaankuna waa mahadsan yahay, wasaaraddu dadaalkan aa bilowdaana aad baa ugu mahadsantihiin.